Kacdoon ka dhan ah Xabiibul Malaayiin oo ka socda magaalada Muqdisho. Kacdoonkaasi yaa hurinaya oo
Malaayiinta ku hayna ayaa ninka Farmaajo iska dha. Malaayiin maxaad warda dhadaawan naga daa malaayiinka dadka warka hayana madaxweynihii hore iska dhawan. Noo dhig telefoonka.
Kacdoon ka dhan ah amu kacdoon naga aamusteedi. Kacdoon ka dhan ah Xabiibul Malaayiin oo ka socda magaalada Muqdisho. Kacdoonkaasi waxaa ka dambeeya Mahad Kawaanle iyo xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho iyo Xasan Gurguurta ayaa ka dambeeya. Waan isdul taagi rabaa. Sidoo kale, yacni xasuuqi Xasan Sheekh Maxamuud 2012-ka ilaa waxa weeye 14-ka, 13-ka magaalada Muqdisho uu ka geystay inaan isdul taagaan rabaa. Shakhsiyaadkii gacanta madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisa ku baxday oo ay ugu horeyso xildhibaan Saado Cali Warsame iyo sidoo kale wasiir Siraaje, dilkooda ayaa la weydiinaya. Inaan isdul taagaan rabaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeye, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale qubanaha waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilliga ay ka fikiri lahayd in waxa weeye lagu sameeyo caasimadda Soomaaliyeed relocation, Muqdisho in laga rara caasimadda Soomaaliyeed, maadaama Muqdisho ay noqotay goof waxa weeye Hawiye ay noqotay, goof reer leeyahay ay noqotay. Waxaa la joogaa xilligii shanta Soomaaliyeed intay isku yimaadaan laga tashan lahaa meesha caasimadda Soomaaliyeed laga dhigayo. Daawade, muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, saan u ognahayba Muqdisho waxaa ka socday abaabul aada u ballaadhan oo kharash lagu bixinayo. Abaabulkaasi waxaa ka dambeeya xisbiga Tala Dumar iyo Tabcash ayaa ka dambeeya, waxaana lagaga soo horjeedaa madaxweynihii hore Farmaajo ayaa lagaga soo horjeedaa. Yacni naftiisa Farmaajo halis bay ku jirtaa, waayo reerka uu maanta waxa weeye ama meesha uu maganta u yahay waxay noqotay goof reereed bay noqotay, caasimadii Soomaaliyeed ma aha. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka handadaya waa dadkii gacantooda ay ku baxeen wasiir Siraaje iyo xildhibaan Saado Cali Warsame iyo kuwo kaloo fara badan. Xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud, teeramka hore ee uu madaxweynaha ahaa, magaalada Muqdisho waxaa ku dhimatay ilaa 15 xildhibaan baa ku dhimatay, oo ay lambar one ka tahay waxa weeye xildhibaan Saado Cali Warsame. Dadkaas ayaa loo haystaa. Sidoo kale qaraxi Soobe ka dhacay ee weynaa ee 14 October waxaa ka dambeysay xisbiga Tala Dumar ee Tabcasho ee Damul Jadiid u taqaanaan. Damul Jadiid baa ka dambeysay, yaa loo haystaa. Sidoo kale yacni wax kasta, muxuu ahaa guddoomiye hore gobolka Banaadir Cismaan Yariisow. Yariisow yaa dilay? Damul Jadiid baa dishay. Tala Dumar iyo Tabcasho gacantoodu ku baxay. Yacni sheekada maanta ay wadaan waxa weeye orgigu oohinta ka weyn ma aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tartanka ha laga reebo, waxa weye dacaayad ha lagu furo, yacni haba ahaatee haddana waxay rabaan dembiyadii Damul Jadiid magaalada Muqdisho ay ka gashay in yacni ummadda la halmaansiiyo oo aan dib loo soo xusuusanin, oo dowladda Xasan Sheekh ka dambayn doonto dowladdiisa inaysan soo faarfaarin dembiyada ayaa la rabaa. Yacni orgiga oohinta ka weyn weligaa maqle, boor isku qaris waa boor isku qaris. Daawadayaal, madaxweynihii hore ee Farmaajo xaaladiisa halis bay ku jirtaa, xaaladiisa halis bay ku jirtaa. Dadka ammaankiisa sugayaa dad caadiya ma ah. Yacni Muqdisho waxay noqotay meel la kala leeyahay ayay noqotay. Marka yacni tusaale ahaan xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho iyo Nabad iyo Nolol yaa jariimooyin geystay, yaa dembiye badan. Maanta haddii la yidhaahdo ha la xisaabiyo labadaa xisbi inta qof ee waxaweye xisbi kasta markii uu talada hayay inta mas-uul ee waxaweye Muqdisho ku dhimatay, yacni shaki kuma jiro in Tala Dumar iyo Tabcasho intay xukunka hayeen muwaadiniintii iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa magaalada Muqdisho ay ku leedeen. Taasi su-aal kama taagno, taasi su-aal kama taagna. Yacni waa adduunyo gadoon weeye. Dembiilihii ayaa wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed, yacni nimaan dembi lahayn ama ka dembi yar ayuu rabaa inuu dembi huwiyo. Teeda kale gabadhan la baxday Ikraan Tahliil, mootadan hadba lasoo istaarayo ee dhagaha la hayo, Ikraan Tahliil yacni reerkay ka dhalatay magumba. Xalay baan arkay iyagoo tifiyada ka cabaadaya beesha Gaaljecel oo ku haya Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil. War Ikraan Tahliil way dhimatay, imise ka wanaagsan oo ka mas-uulsan oo ka caansan baa dhimatay. Ma laba Cali oo isweydiinaysaad aragteen? Daawadayaal, xogta yaanan warka yani yaan idinka hadlaynine, madaxweynihii hore waxaa handadaad iyo weerar iyo kacaan looga soo horjeedo ku wada xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho, xisbigaas oo ay horboodayaan Xasan Gurguurte iyo Mahad Kawaanle. Waxay doonayaan madaxweynihii hore inay sumcad dilaan oo shacbiyadiisa ay ku ciyaaraan, maadaama uu yahay madaxweynaha ugu shacbiyad badan. Waayo gurigiisi fayl baa loogu jiraa ilaa maalinkii uu Xamar ka soo degay ilaa maalinka maanta. Mataliyaashii hore, Xildhibaanadii, wasiiradii hore, kuwa hadda jooga, waa loo kala dhuumanaya, waa saasaa loogu kala dhuumanaya. Marka filadii baa cidla noqotay, filadii ayaa cidla noqotay. Xin baa haya, xin baa haya. Yacni maadaama ninkani uu yahay nin siyaasiya oo culus, taageerayaal badan leh, magaaladii Muqdisho inuu yacni Muqdisho joogaan loo ogolayn, saameyntiisaa la og yahay, iyagiibaa shiiqay. Waayo adiga oo tusaale ahaan adiga oo dayax waxa weeye ku yaasaya oo dayax ku guuraynaya, hadday cadceedu soo baxdo dayaxi waa halmaamaysaa. Yacni Xasan Sheekh iyo xisbigiisa Tala Dumar iyo Tabcasho iyo filadii iyo Xamse waxay noqdeen berrinka guura, jabaka guura ayay noqdeen. Maadaama magaaladii ninkaasi u yimid, ummadii oo dhan baa u tegaysa. Ogow hadda ninkaasi kaaga daran dadka booqanaya ee u kala dhuumanaya ee taliyayaasha leh ee wax kasta leh ee xildhibaanada leh, cid yacni uu lacag siinaya male, cid uu laaluushayo waa la garan waayo. Ummadda ninkaasi waxay ku arkaan sidii waxa weeye quraanjada ama macanjecesha meesha sokorta ku daad iskugu timaada camal yaa la iskugu imaada. Haddana kaaga daran nin lacag bixinaya oo laaluush ee wax bixinaya oo dadka waxa weeye jeebka wax u gelinaya maaha, dhaqan iyo siyaasi. Ilaahay dee qofki waxa weeye ummadda uu jeclaysiiyo yaa kari kara. Laakiin waxaan u sheegaynaa beesha Hawiye Muqdisho inay tahay caasimadii Soomaaliyeed, inay ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayso. Hadday laakiin aaminsan yihiin goof iyagu ay leeyihiin oo ummadda ay ku guulguulayaan inuu yahay, ummadda ha u caddeeyeen oo ha dheheen Muqdisho unukaale, sida dhalinyartooda ay waxa weeye baraha bulshada la tuban yihiin iyo waxmagaradkooda toos waxa weeye siyaasiyiintooda ha u caddeeyeen Muqdisho inay tahay yacni magaalo ay magaalo Hawiye inay tahay. Sababtoo ah Sheekh Shariif baa jooga, ajandaha dastuurka wax ka bedel dastuurka wuu ka soo horjeedaa. Khayraa jooga oo waxa weeye ninkii kabaha ku aasay ilaaladii muxuu ahaa inama kabaha ku aasaya, Khayre ayaa jooga, lama weerarayo, waxba lagama sheegayo. Yacni waxa weeye Muqdisho waa goof Hawiye e nin Daarooda loogama baahna wey. Sheekadu waa nooca. Marka Hawiyow, arrinta caddeeya, arrinta caddeeya. Haddii kale waxa weeye ummadda been baad u sheegaysaa, ummadda been baad u sheegaysaa, daawadayaal. Marka qorshahan waxaa wata xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho oo waxa weeye Xasan Dhiiqo iyo ay Mahadkawaalne horboodayaan ayaa qorshahan wata. Ummadda Soomaaliyeedna way arkaan. Waxaa kaloon ka madhnayn wadamo shisheeye, wadamada xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho uu gacansaarka dhow la leeyahay ayaa hawshani ku jira, oo yacni wadamadaasina kayaa baahaya doorashada soo socoto. Ninkani intuu isbahaysi samaysto armuu soo baxaa kayaa baahaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka wadamadaana gacan bay ku leeyihiin. Marka waxaa la kicinayaa shaksiyaad wax magarata ah oo 5 5 dollar, 2 2 dollar, nus dollar EVC Plus loogu shubayo oo barakacayaala ayaa la rabaa in la abaabulo oo la yidhaahdo Farmaajo ha dhaco, Farmaajo cadaaladda ha la hor keeno, Farmaajo cadaaladda ha la hor keeno. Waxyaabo noocaas inay ku qayliyaan bay rabaan. Waan ognahay. Teeda kale waxaa la doonayaa madaxweynihii hore in yacni khaladaad isaga uusan gelin, ilaan waddanka markuu madaxweynaha ka ahaa argagixisaa joogta, maantana argagixisaa joogta. Xilli kastay muwaadiniinta laayaan, qaraxyo sameeyaan, yacni wax allaalihi wixii qarax Xamar ka dhacayay intuu isaga madaxweynaha ahaa ayaa la rabaa in loo saariyo. Hawiyow, bahasha ma cadaalad ka samaysaan? Khayrana labada nin bahasha maa u qaybisaan? Dadka la laayeed sheegaysaan, Ikraan waxa weeye haafna dembigeeda maad Khayra saartaan, haafna Farmaajo maad saartaan, haafna Yaasiin Faray maad saartaan. Bahasha ilaan cadaalad bay u baahan tahay, bahashu cadaalad bay u baahan tahay. Yacni Muqdisho inukaale inay tahay waxaad ku garanaysaa Sanbaloolshe isagoo madaxweynahan hadda jooga iyo Fahad Yaasiin ay is hayaan ayuu Xamar ku noolaa, dowladda istaafkeeda ilaalinayay, lacagtiisii howlfulintiisii waxa weye allowansigiisaa la siinayay. Laakiin wiilkii isaga nabad sugidda uga dambeeyey waa Fahad Yaasiine, carwakaasi Xamar lagu soo dhigo. Ikraan Tahliil maaha in loo haysto, Ikraan iyo ka badan bay nabad sugiddu cuneen. Ikraan Tahliil Fahad Yaasiin looma haystee, waxaa loo haystaa laangaab baa tahay, niic baa tahay, ree Xasan Kalweyn baa tahay, hiraab ma tihid, yacni laangaab baa tahay baa lagu haystaa. Sababta uu Xamar cagaha uu soo dhigi laaya Fahad Yaasiin, Ikraan waxa weeye tuhun Ikraan looga qaba ma aha, wax kaloo ma aha, yacni waa intaas un. Wuxuu cagaha usoo saari laayahay Habargidir darteed, siiba Rooble, maadaama Rooble ay isqabteen oo Rooble ay isqabteen.
Rooble dartii iyo waxa weeye maadaama uusan Hiraab ahayn oo reer yar uu ka dhashay, Fahad Yaasiin wuxuu Xamar u imaan laayahay. Daawadayaal, ogaada, ma aha dembi nabad sugidda xilliguu taliyaha ka ahaa ay gashay, ma aha, laangaab baa tahay wey. Marka daawadayaal, ee madaxweynihii hore inkastoo yacni waxa weeye ciidamo beeshiisa ah ay ku hareereysan yihiin oo ilaalada waxa weeye beeshiisa, ilaalo beeshiisa ah uu diyaarsaday oo aan loo mari karin, madaxweynihii horena uu yahay, haddana waxaa socda qorshe hoose oo nimanka Tala Dumar ee Tabcasha ay wadaan oo lacaga lagu bixinayo oo la raba madaxweynaha waxqabadkiisi in loo bedelo. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Marxuumkii away Xamse ahaa? Xamsow, kursiga waxa weeye Daarood baad ku matashaa. Farmaajo waa nin madaxweyne soo noqday. Maanta waa ayaan darro marka adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya in loo hanjabo. Mise Axmed Madow baad la cuqdadaysan tahay? Cuqdad baa ku haysa? Ma cuqdad baa ku haysa? Waa ninka difaac niyo, ninka difaac. Isagaba adoo ra-iisul wasaare soo noqday, siyaasadda hadduu doono ha kaala dagaalamee, in waxa weeye lagu handado muusan ogolaan lahayn. Haddii aad waxa weeye Axmed Madoobe la cuqdadaysan tahay oo urgumaan aad tahayna, ummadda u sheeg, beesha Daarood ma matashida. Daawada, muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.